Dabcan waxaan filayaa 24-ta saac ugu dambeysay inaad social media aad ku aragtay gabar yaroo iskuuley ah, misena iyadoo iskuulkii ka maqan laga jajabshay gurigeedii, oo yacni aad social media aad ku aragteen. Haddaba gabadhii waatanaa. Sidoo kaleet waxaa macquul ah inaad hooyadan ku aragteen social mediaha, iyadoo marka arrintaasi yani guryahaasi la jajabshay ee jaamacadaha. Balse muhiimadda hadda ma taagna guryahaasi maxaa loo jajabshay, yaa jajabiyey, maxaa laga rabaa, maxaa laga dhisi doonaa. Arrintaasi hadda ma taagnaa, balse hadda keliya arrintaasi waxay hadda taagan tahay dadka wada arkayseen. Waxaa intaas usii dheer oo idinka qarsoonaay inay ahaayeen ilmo agoommo ah ee hooyadood intaasoo sano gacanta ku haysay, guryahaasina iska degnaayeen. Balse hadda guryihii oo dhan waa la jajabshay. Iyaga keligood ma ahan, balse boqolaal qofooda la mid ahaa. Balse iyaga hadda ahaan waxaa idinku soo gudbinaya waxay tahay gabadhan iskuulleyda ahayd iyo hooyadeed. Waa gabar iyo hooyadeed oo aad muddadii 24-ka saacaad arkayseen. Muhiimadda ayaa waxay tahay inay ahaayeen ilmo agoommo ah. Balse waxaa keliya hadda idinkugu soo gudbinayo ama idiin soo hor istaagayo, qof walba oo dareen leh iyo qof walba qalbigiisa aqligiisa shaqaynayo waa uu dareemi karaa. Maanta arrintu waxa ay taagan tahay taasi waa ay jajabto, balse hadda waxa ay taagan tahay agoontan iyo hooyadan waxay mas-uuliyaddooda saaran tahay wala waa innaga. Maanta haddii annaga wax iskugu qaban weyno, beri wax iskuma qabanayno. Maantay arrinta codsigan ee hooyada idiin dhiibi doonto, Alla ka sokow, adig wax way ka bedeli kartaa inaad muuqaalkan meel dheer aad gaarsiiso, si markaasi walaal hooyadan iyo agoonta maantay noloshoodii kafaala qaadi karaa amaba ka qayb weyn ka qaadan karaa in maanta ilmahan waxbarashadoodii hadda u kala socoto, in gurigoodii iyo dhismahoodii ama maantay boos yar ay ku helaan. Hooyo, soo dhawow.
Hooy macaan, waa dhowahay. Khayr Allah ni siiyo booqashadaana soo booqateen, dembi dhaaf Allah niga siiyo. Talabaad, Soomaali Maxamedey, miidiya waxaa i keena dan. Dhul dowladeed waa deganaay, ma laheen, waa run, dhulkayda maahan, laakiin dalka waa dalkaydii, dalka waa dalkaydii. Dhul dowladeed ninkii maalgashto oo hadaajisto oon dembiya xasarad ku qabin waa qof Soomaaliyeed. Ani sidaasaa ugu noolaay, rajadeydana intaasay ahayd. Marka maanta maalina iida xumeed ayadoona jirin oo burburka igu soo aaday. Hadday ahaleed waxaada qaado oo si deganaanahoo waxba buuqa iyo dhibaato iyo jajab ayna igelin, maanta miidiya ma imaadeen. Adabkii ilmihii ku noolaayeenaa burburay, gurigiyaa burburay, noloshii oo dhammaa burburtay, dabkii wax loogu shidaa burburay, wadashoodiiyaa burburtay, waxay cunaayeen oo sanduuq ugu jiraa burburay, koobka shaaha loo gadaayo maqaayad xunoo iridda ka furneed way burburtay. Alxamdulilaah, ilaahan ku qanacsanaa. Ilaahay milkida bixiyo, ilaahan ku qanacsanaa. Hadda waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, waxaad ii qaban kartiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala iidakiin soo qaado, wuxuu qofna Ilaahay iida qaadin heli maayo. Maanta waxaa ida reebataan oo dadnimaa adinkayni dhibe. Ani maanta Soomaaliya hoos fadhiyaa, Soomaaliya hoos fadhiyaa, qof Soomaali, muwaadin Soomaaliya ah ma ihi. Qabiil, qabiil wax la yidhaahya ma ihi. Qabiil yaan laygu raadin, qabiil maahi. Qabiil qofkii raadnaa qabiil maahi. Ani qabiil maahi, hooyo Soomaaliyeed ahay. Magaceyda waa hooyo Soomaaliyeed, magaceyda waa Fowsiyo Aamin Salaad, deganeed Ex Control Afgooye, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Burburkii dhibaatadii ka dhacda waa ka warhaysiin, indhihiina haysay. Maanta ilmaha iskuulka tanaa dhinac nooda dhuntay, tan yar. Inta kaleeto markay yimideen wiilaa weheliyey, wiilkan waa aragteen asoo la wareejinaa. Marka hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, anaani wada dhalay. Cunug walba Soomaaliya anaa dhalay, hooyo Soomaaliyeeda ah. Waxaad ii tari kartiin, waxaa ii qaban kartiin, ii qabta.
Maantay hadal ka weyn, kana mug weyn, kana naxariis badan ma jirto. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Laba arrimood adigay ku hor jirtaa: inaad maanta muuqaalkan meel dheer aad gaarsiiso iyo in maanta hooyadan haddii aad maanta wax ku tarayso, haddaad boos gadi karto iyo haddii nolosheedii kaleeta maanta un wax un adiga kaas waa ku samayn karto. Dhagayga si fiican u maqal. Waxaad kala soo xiriiri doontaa oo aad kala soo xiriirto, ka soo wici doontaa nambarka Hadda hooyadan afka ka sheega doonto, iyada ayaa afka kaaga sheegi doonto. Hooyo, nambarkaaga sheeg.
Furahaydu waa 5.
25 26 1.
Furahaydu waa 5145328.
Maxaa ku qoran?
Fowsiyo Aamin Salaad.
Adaa gacanta ku hayso ma?
Anaa iskale.
Adaa iskale soo maa?
Anaa iskale.
Walaal, maantay noloshan aad u jeedo, adigoo maanta dabaq ku nool ayay xaaladaada isbedeli kartaa. Adigoo maanta xaalad walba aad ku sugan tahay way iska kaa bedeli doontaa. Ma jirto cid loo ballan qaaday inuun mar walba xaalad xun ama xaalad wanaagsan ku noolaa doono. Maantay hooyo Soomaaliyeedaan ahay, garabkayga kaala soo istaag, wax ka weyn ma jirto. Maanta hooyo iyo carruurteeda oo agoonta ah aan maanta noloshoodii beddelnaa ama aan guri ama hoy aan u dhisnaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi, maanta wax ay kaloo ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Maantay Soomaalinimo aan isku garab istaagno, maantay islaamnimo aan isku garab istaagno. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Walaalkaa ka warqab, walaalkaa haddaad waxbuu awoodi karin dadku dhexgal." Maanta intaas way ka fududahay oo ah in maanta muuqaalkaa meel dheer aad gaarsiiso. Maanta guriga aad dhisno, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in aadin guriga jannada Ilaahay kaaga dhiso.
Waa Rumaan Xasan Maxamuud, waxaana ka soo jeedin doonaa maanse ku saabsan habdhaqameedka bulshada. Dharaar buurbay sidaa dhambaal weeyaan waqtigu, rajada guushay dhashaa, aqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhaka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, erayna waxa loo dhigaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtiyo afku hays maqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana, feeftaa lagu dhaqmaa. Aadmigu waa dhowaan arag, dhaayaha waan ka wada simannahay. Rubbaan qow lagu dhidbaa, been baa weligeed lib dhalin. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durgaa, hankaa dharag laga noqdaa. Dharagu wuu quutadu waxaa ka dhadhaba macaan ilaa la wadaaga toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, waddanna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqan bilaa murtida sida dhayda geel nasiin jira aadmigu bowkaysana ku dhahay: dheeldheel cerka laguma tegin, ciyaarifka laguma iman. Dhib baa aadmiga waxbartay, ragaa dayax dhinac ka degay dhigoodiiyo aynigood. Dadaal baa dhaafiyee dhacdii ka toos hurdada. Falkaagu wuxuu dhadhabay garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo hurdada. Laba wajiila marbuu dhowrku u curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna waxaysataa. Marbuu kula dhala rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna angagaa abaar. Waqtigu waa dhabanahays, dhibiyo waa khayr isxiga, nin dhalani waa nin dhiman. Ogow waa yeelka dhacay marbuu dhallinyaro ahaa. Dhaqsuu u socdaa waqtigu, cadceed subax soo baxdiyo libdhaca galinkay dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa. Dhabtuna waa aanqirada, waxaa jahanamo ku dhaca dhimbeesheedu kalataa ninkii dhabadeeda mara. Janaal dheedhee laguma helo dharaarta qiyaamahana. Waxaad ila keensatay waxaad dhigataa dhashaa. Dhakaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub. Waqtigiyuu kaaga tegin dharaaraha hore tegee, u yaala dhambaa tibsaatuhii tale kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dad baa inagu dhex nool. Waxaa dhulkuga tagtaa xasuustii waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhaxal reebi kara ha noqo dhintaa la tabin, ha kicin dhiiliyo colaad. Dadkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaasho noqo, dhannaba yaa lagugu tirin. U dhoolla caddee khalqiga, dhowaysana kii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel. Dhegtaadaniyay mid noqon dhagaysata kali xumaan. Wax dheeldheel ah buu dhowaystaa aadmigii, hadalkiiyuu kaaga dhicin dharaaraha horee tegee, u yaala dhibsatay hadalkiiyuu kaaga dhicin. Dhoohano lagu meel mariyo, dhaadhaan yaa lagugu xaman. Dhanxiifood xiirta iyo dhallaanka la duufsadiyo, ha dhaqan dhaqankeedka carar amase dhalanteed ku nool. Siduu dhirtuuba xubilo ayuu dheelyahay hiduu, dhaliilkuma laha qalbiga xumaa lagu dhaamiyaa. Dhirtuu waaguu ladnaa, dhibilku waaguu ka tegin, umuu dhalan waalidee sideenna marbuu dhammaa. Dhararka jooggiyo xiskiyo dhaayaha maqalkiiyo caqliga hadduu inaga noo dhan yahay, dad baa dhagaloo wax maqal, dad baa dhamadoo wax arag, dad baa dhudhumada ka jaban oo dhanba kala cuskada. Dharaar saddexaa iskaba, labiyo dhadigbaa iskaba, lamaanow dhowr iskoo dhadhami erayadan, dhadhami dhabaalka warkayga qabo, wixii dhaxal iga qoro, wixii kalan dhanu tuur.
Waxaa la isku qabsaday gabadhii iskuulka ka imaanaysay ayadoo gurigeeda ay dowladdu burburisay. Waxaana soo baxay qoys kale oo sheeganaya in gabadha ayagu ay dhaleen, waxayna gabartooda ugu soo labiseen isla sidii oo kale. Muuqaallo ay goobtii kusoo duubeen ayayna miidiyaha ku baahiyeen. Waxaana ka yimid isqabqabsi u dhexeeya gabadhii duubtay muuqaalka orijinaalka ah iyo qoyskan oo la sheegayo inay ku been abuuranayaan gabadha oo ay dhaqaale ku raadinayaan. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa farqiga u dhexeeya labada gabdhood iyo caddaymo, iyo sidoo kale qodob ay aad muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan.
Waxaana kaa codsanaya haddii aadan igu xirnay inaad soo follow garayso oo aad ka mid noqota asxaabteyda. Mahadsanid. Gabadha duubtay muuqaalka originaalka ah ee midiyahoo dhan qabsaday ee markii iskuulka ay kasoo laabatay xaafadeedii oo burbursan u imaanaysay waa gabadhan, waxaana lagu magacaabaa Narura Lucky. Markii ay muuqaalka duubaysana sidaan ayay u labisneed, oo waa xilli ay iskuul ka imaatay. Waxa ay wadataa boorso, kaba cadcad, sidoo kalena waxa ay ku labisan tahay uniformka iskuulka. Qoyskan kale ee sheeganaya in gabadhaas iyagu ay dhaleenna, gabadhoodu waxay u labisan tahay isla sida oo kale. Waxay wadataa isla boorsadii, uniform, funaanadii caddaanka ahayd iyo sidoo kale kabihii cadcaddaa. Isla goobtii ayayna mar kale muuqaal kusoo sameeyeen, oo waxa ay sheegeen in gabadha iskuulka kasoo laabatay gurigooda oo la dumiyey in ay midaani tahay oo iyagu ay dhaleen. Intaa kadibna waxaa soo hadashay gabadhii kow muuqaalka duubtay ama muuqaalka asalka ah laheyd, waxayna tiri waa been abuur oo dadkaani been ayay sheegayaan. Waxayna qaybta commentiga ugu soo qortay wiilka qoyska muuqaalka kasoo diyaariyey. Sidoo kalena live ayay ku sheegtay inaysan iyaga ahayn oo ay ku been abuuranayaan. Haddaba waa halkan meesha uu halxiraaluhu ka taagan yahay oo loo baahan yahay in la keeno caddaymo labadan dhinac lagu kala saaro. Marka koowaad, wiilkii qoyska muuqaalka kasoo duubay ayaa dib ugu laabtay, kadibna waxa uu weydiiyey inay caddeeyaan inay iyagu dhaleen gabadha muuqaalka laga duubay, waxayna weli ku adkaysteen in qofkaasi ay gabadhooda tahay oo iyagu ay dhaleen. Laakiin wiilka ayaa mar kale waxa uu weydiiyey su-aal ahayd: ma ku dhaaran kartaa in gabadhaas aad adigu ahayd? Sidoo kalena hooyada ayuu waxa uu weydiiyey: ma ku dhaaran kartaa in gabadhaas adigu aad dhashay oo ay gabadhaada ahayd? Laakiin waxaa muuqata inay ku dhaaran waayeen oo taasi ay ka baqeen. Sidoo kalena qaabka ay u hadlayaan waxaa laga dareemayaa in xoogaa wax ay qarinayaan ama ay been sheegayaan. Farqiga u dhexeeya ama caddaynta kale waxa ay tahay, labada gabdhood muuqaal ahaan waa ay kala duwan yihiin, oo waxaa xoogaa qaliirsan gabadha muuqaalka hore soo duubtay ee sheegtay inay qoyskaani ku been abuuranayaan. Sidoo kale qaabkay u labisan yihiin waxaad moodaa xoogaa yar inuu farqi u dhexeeyo, oo labada gabdhood kabaha ay wataan waa ay isla cadcad yihiin, laakiin haddana waxaa jira farqi yar oo qaybta hore ee kabta ah oo ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale gabadha qoysku ay dhaleen oo dib ka sheegtay in muuqaalka iyagu ay leeyihiin waxa ay leedahay: anigu horay uma isticmaali jirin social mediaha, muuqaalkaana waxa iga duubay wiilal walaalahay ah. Laakiin gabadha kale ee leh muuqaalka TikTokgeeduna uu ku jiro oo lagu magacaabo Narura Lucky waxay ahayd gabar horay u isticmaali jirta bartan TikToka, muuqaalo badan oo kan ka horreeyana ay ugu jiraan. Waxaa kaloo caddayn sii ah in gabadhan muuqaalka originaalkiisii oo ayada TikTokeeda ku jiro oo halkaasi laga heli karo. Haddaba markii la fiiriyo farqigaas iyo caddaymahaas kala duwan ee u dhexeeya labada gabdhood, waxaa ilaa 80% 90% caddaanaysa in gabadha lagu magacaabo Naruuro ay muuqaalka leedahay, sidoo kalena qoyskan iyo gabadhoodu ay ku been abuuranayaan. Waxaana kuusii caddaynaya inay dhaaro waayeen oo ay ka baqeen inay ku dhaartaan in iyagu ay muuqaalkaasi leeyihiin. Haddaba ugu dambayntii waxaan rabaa hal qodob in ay ku baraarugaan dadka Soomaaliyeed. Labada dhinac ee muuqaalkan isku haysta, reerka laleeyahay way been abuuranayaan iyo gabadha kaleba, dhammaantood waxa ay qabaan hal dhibaato oo ah in guryahoodii la burburiyey oo bannaanka la geeyey. Haddaba aniga aragtideeda waxaan qabaa reerkan in sidaasi ay u hadlaan waxaa u keentay duruufta iyo dhibaatada maanta haysata. Waxaana leeyahay bilaa shuruud ha ku caawiyo qofkii doonaya in dadkaasi uu caawiyo oo waxa uu qabto, inkastoo laga ficnaa in ay sidaani u hadlaan oo ay muuqaalka sheegtaan, oo ay habbooneed inay dhahaan innagana dhibkan oo kale ayaa nagu dhacay, sidaasoo kale gabadheenu inta iskuul ka imaatay ayaa waxa ay soo gaartay gurigeedii oo la burburiyey. Yacni qaab kudayasho ah ama yacni qaab ay iyaga isku ekaysiinayaan inay isticmaalaan ayay ahayd halkii ay muuqaalkooda iyo ayagaba sheegan lahaayeen. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in reerkaasi uu hadalkaasi dhibaata ka yeersiiyey, ayna u baahan yihiin in la caawiyo iyo in la garab istaago. Labadooduna waxba kuma kala duwana oo waa laba dhibane. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad aad ii fahanteen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum.
Adiga fikirkaagu waa inoo muhiim, qaybta commentiga inagula wadaag. Sidoo kale haddii aad channelkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkanina aada usii share garayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Maalin walba halkan waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaynu sidoo kale halkan ku falanqaynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socdo maalin walba muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.